Magaalada Hargeysa ka ciyaara ayaan.
Magaalada Hargeysa ka ciyaara ayaan.
Iyo dagaalkii lascaano deegaankii togdheeriyo dunyada ku dhaqanayna inta dabalaan weyne daayuu ku dogsanay inta doobi xormo kaahilaya docan dalgalbeed la bariyey deegaankeenu waa nabad dal shisheeye iyo dibadeey wale kuguma darsado kama dudo kumana dura ey kuma darshaabidkey inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan dalgalbeed la bariyey deegaankeenu waa nabad dal shisheeye iyo dibadeey wale kuguma darsado kama dudo kumana dura ey kuma darshaabidkey daafiyo nimcada dalka ee badhigay maar unbaan ku degay oon ku dirsan abidkey daafiyo nimcada dalka ee badhigay maar unbaan ku degay oon ku dirsan abidkey.
Inta dabalaan weyne daayuu ku joogsanay, degmo waliba heerkeed karti iyo dadaalkay dolka nabad ka mudataa, diiwaanka ugu qoraniyo deeq iyo wax soo saar, waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan, dalka waa ku filayahay. Degmo waliba heerkeed karti iyo dadaalkay dolka nabad ka mudataa, diiwaanka ugu qoraniyo deeq iyo wax soo saar, waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan, dalka waa ku filayahay. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku degay oon ku diirsan, oon ku diirsan abidkee.
Waan bilowda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaan ku soo dhaweynaa musharax Injineer Cusmaan Baadmaax oo saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, oo safar gaaban ku yara gaaray oo Dubay. Oo saaka maanta saaka dareenkayga ma qiyaasi karo, aad baa loo badanayay, dadkuna waa kuwa noo soo socda. Waa insha Allah iminka ma dhow waxay noo bilaabayaa musharaxa hadalkiisa. Waxaanin leeyahay xisbiga Mideeye waa xisbiga dhallinyarta, waa xisbiga rajada Somaliland, waa xisbiga isbedel doonka. Insha Allah waa nala arki doontaan wixii iyo wixii dambe insha Allah. Aad baan iin wada salaamaya.